Marshuuca shaqa abuurka dhalinyarada oo ay fulisay hay-adda SRNF ee fadhigeedu yahay wadanka Denmark, iyagoo kaashanaya ururka maxaliga ee Caawi, ayaa ka fuliyey gobolka Sool marshuuc shaqa abuur, kuwaasoo dhalinyarada loogu sameynayo shaqooyin ay ku shaqaystaan. 40 dhalinyaro oo isugu jira hablo iyo gabdho ayaa waxaa loo sameeyey shaqa abuur ay ku shaqaystaan. Wiilasha waxaa la baray farsamooyinka gacanta oo isugu jirta biyogelinta guryaha, qaabka loo dhiga marmarka iyo rijiyeynta guryaha. Sidoo kale qeybta gabdhaha waxaa muddo 3 biloodna la barayay qaabka ganacsiga, waxaana loo sameeyey maalgelin ay ku furteen goobo ganacsi. Hay-adda SRNF ayaa hay-ad ka shaqeysa gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn, kana shaqeeya dhanka horumarka bulshada, marshuucyo kala duwan ka fuliyey deegaanadaas. Ugu horeyntii waxaa halkaa ka hadlay macalinkii bixinayay.
Ardayda hortayda taaganay waxa ay soo barteen marmarka, oo ah sida guryaha marmarka loo dhigo, hadday tahay ka gidaarada lagu dhejinayo iyo hadday tahay ka dhulka la dhigayo. Way barteen, 3 bilood bay baranayeen, si wacan bay u barteen, haddeer way dhigeen. Runtii aad iyo aad rag maaragtay 3 bilood si wacan hawsha uga soo baxay weeye. Waxay kaloo barteen caddaynta guryaha, sida guryaha loo caddeeyo, nuuraddii, isbaatalihii, rinjigii, istamarkii, iyagana way barteen. Guryo badan oo kalena oo magaalada ahna way soo mariyeen oo way ka shaqeeyeen markii ay tan.
Waxaanu ka fulinay laba mashaariic. Mid waxa weeye ka fulinay degmada Kalabaydh oo waa maalgelin 15 hablood baan u samaynay. Kan kalena waa kan maanta aynu taaganahay. Faa'iidaysatay tababarkan ay u anfici doono naftooda, kuna anfici doonaan magaalada, kuna soo kordhin doonaan bilicda magaalada, ayaga oo heli doona fursad ay ku abuuraan shaqooyin.
Waxaynu joognaa macadka tababarka Laascaanood oo muddo 3 bilood ah lagu tababarayay arday loogu talagalay inay barato farsamada gacanta. Isku soo duub, farsamada gacantan oo ahayd saddex nooc oo kala ah biyogelinta, marmardhigista, caddaynta. Saddexdaa sektar oo ardaydaasi ay kala baranaysay. Waxaa alla mahadiiya in ay u soo dhammaatay tababarkaasi. Anigoo ka mid ah macallimiintii ka qayb qaadatay tababarista ardaydaas, kuna guulaysatay inay dhammaystiraan soona gebagebeeyaan, si guullana Alla ugu soo dhammeeyo tababarkaas. Waxaannu rajaynaynaa ardaydaasi inay noqdaan bilow fiican ay u noqdaan magaalada xirfad barista dhallinyarada, si laba qodobba guul looga gaadho oo kale ah inay shaqana ku helaan, xirfadlayaashuna tayo ay ku yeeshaan oo ay bartaan wixii suuqa ku soo kordhay iyo wixii casri aba. Waxaanu mahadcelin ballaadhan u soo jeedinaynaa ciddii soo qabanqaabisay tababarkan ee iska garabsatay, hadday NGO ya tahay, hadday haayada tahay, dhammaanba waadna salaamantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Aad waxaan u mahad celinayaa macallimiinta sharafta leh ee bartay, ururka soo qabanqaabiyey, sida quruxda badan ee wacan aan wax u barannay. Ilaahay oo halkaana gaarsiiy, aanu soo gaadhsiiye inaan baranno noo suurtageliyey. Aadna waan u salaamayaa dhammaan dadweynaha daawanaya iyo intay la joogtaba.
Dhammaan halkan waxaa uga mahad celinayaa ururka Caawiye walaalaha ah, sidan wanaagsan ee ula shaqaynayaan dhalinyarta, ay uga celinayaan camalaawida, ay u barayaan farsamooyinka kala duwan ee gacanta sida mutalaalka, caddaynta guryaha iyo tumbaystayaasha.
Dhinaca kale, xaflad si heer saraa loo soo agaasimay oo ay ku qalinjabinayeen ardaydii baratay farsamooyinka kala duwan ee gacanta ayaa lagu qabtay Hotel Rays ee ku yaala magaalada Laascanood, waxaana kasoo qayb galay aqoon-yahan, cuqaal, waxgarad, ganacsato iyo bulshada qeybaheeda kala duwan. Waxaana ugu horeyntii halkaa ka hadlay maamulka iyo macalimiinta kuleydka ee muddada.
Ilaahay mahad iskale oo maanta ardayda dhammaantood ku guuleeyey in ay iskuulkoodii si u dhammaystaan si wanaagsan. Ururka Caawi ORG waxaan uga mahad celinaynaa Taageerada mar walba siinayo dadka dhallinyarada ah iyo uu ka qayb qaato horumarinta bulshada deegaanka.
Aan wax yaroo tacriif ah ama waxa weeye qeexida aan ka bixiyo ururkan Caawi ee aan afkiisa ku hadlayo. Waa hay-ah ama urur maxalliya oo magaalada iyo gobolka ka howlgala, wax badan oo mashaariic ah oo la taaban karo malmuusa ka qabtay gobolka, oo ay ugu muhiimsan tahay waxa weeye tan aynu maanta joogno, raggan dhallinyarada ah aada arkaysaan isku filnaanshaha maanta gaadhay, gacantoodiina ay wax u baratay, iyo kaa kale oo uu ka dhawaajiyey maamulaha iskuulku ee ah maalgelinta hablaha ku sugan magaalada Kalabaydh. Marka ururkani waa urur noocaasa. Marka insha Allahu tacaala waxaan u mahad celinaa intii barnaamijka nagala qayb qaadatay, haddii qolada iskuulka ay tahay iyo haddii ay tahay maamulkii iyo haddii ay tahay injineeradii hawshan fuliyey ee nala fududeeyey ee ardayda soo saaray ee ragga aad arkaysaan sawiradaas aad ku arkaysaan, waxa weeye xirfadda raggii baray ee ugu horeeyo injineer.
Celinayaa ururka Caawi oo runtii dhallinyaradaas aynu maanta aragno u sameeyey shaqa abuurka, farsamada ay maanta barteenna iyagu dee mas-uulka ahaa. Waan mahad celinayaa.
Ardaydaasi heerka taye ay joogaan saddexdooda guudba markaan isku daro, waxaanu u soo saaray sidii ugu quruxda badnayd baanu u soo tababarnay. Idinkamana baahna dadkeenna inteenna wax dhista iyo inta kaleba.
Sidoo kale waxaa iyaguna dhinacooda ka hadlay marti sharaftii ka soo qayb gashay xafladda ay ku qalibadelanayeen ardayda baratay farsamooyinka gacanta.
U xilqaantay barnaamijkan aynu maanta u joogno oo ardada in xirfad gacanta la baro iyo fakarka faraha badan iyo xog ururinta uu ugu jiray isaga iyo intii kale ee kala qayb qaadatayba, waxaan leenahay Ilahay miisaanka xasanaadka idinku daro. Guud ahaan maanta marka aqoonta laga hadlayo, laba shay baa isdhinac socda: aqoon qalinka lagu barto waqti dheer qaadata iyo aqoon xirfadda gacanta laga barto waqti kooban qaadata. Inta badanna waxay hadda caalamku u guuray in la xoojiyo ta xirfadda shaqada qofku uu korayo waqti kooban, cidna uu ku anfacayo.
Waxaa la sheegayaa inay barteen plumbing-ka oo biyogelinta iyo mutuleelka, run ahaantii rinjiga. Xirfadahaas waa xirfado aad iyo aad u qaaliya, siiba deegaanka. Haddaanu annagu nahay shirkadda Fanuun Star Company, run ahaantii waa soo dhoweynaynaa raggan 25-ka nina ee qiimaha badan ee bartay maanta xirfadda qaaliga ah, oo run ahaantii aan aad iyo aad baahi ugu qabno. Deegaanku baahi weyn buu qabaa. Iyaga keliya maahae, waxaan doonaynaa dadkan hadda wax baray in ay sii kordhiyaan mashruucan ama mashaariicdan ay ku soo saarayaan dhallinyaro fara badan oo qiimahan leh oo doonaya inay maanta wax bartaan.
Laakiinna u tahay xogogaalna aad u tahay wax ka xafxafwaalan, waayo xaajada tan ilaa iyo bilowgeedii ilaa iyo qoraalkeedii hore ee la gudbiyey oo dalabkii lagu dalbay in dadkan wax la baro, ilaa iyo aas-aaskeedii hore xogogaal weyn baan u ahaa. Markaa aad iyo aad baan ugu faraxsanahay, aadna waxaan ugu mahad celinayaa ururka Caawi, Cawil Hayaan, Cawil Cabdi Hayaan. Ilaahay ha barakeeyo, waxyaalo fara badan ay ka qabteen deegaanka, aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin. Waxaan leeyahay insha Allahu tacaala waxqabadka aad qabateen halkaa ka sii wada insha Allah.
Waxaan idiin ballanqaadaynaa dee kolley guud ahaanba shirkaduhu inaannu shaqo idin siino, khaas ahaanna anigu kolley dee wixii aannu hayno inaannu wax idinka siino insha Allah. Ciddii ka soo baxda shuruudaha shaqada ku xidhan oo Alla kacabsiga u horreeyo, ammaanada, ayaan maaragta insha Allah ku xulan doonaa.
Hadda qalin jabinaysa runtii laga dhigay xirfadlayaasha, runtii waa wax aad muhiim u ah, waana wax runtii dhiirigelin leh oo lagu farxo.
Qofka dee in wax la baro oo weliba runtii sidii horey raggii ugu horreeyaba ay sheegeen, xirfadaha la baray waxaad moodaa in loo dooray oo waxyaalihii baahiyuhu ay bulshadu u qabtay. Haddana sida horeyba looga sanqariyey, iyadoo baahidaas jirto, magaaladana biyogelin baa lagu bilaabay oo shirkadii ay ku bilowday. Marka waxay kaloo faa'iido usii tahay shirkadaha dhismaha oo runtii aan isleeyahay waa loo faa'iideeyey. Sideedaba waxyaalaha shirkadaha koriya ama sector qof koriya waxaa ka mid a in loo tayeeyo, yani human resourcegii, dadkii shaqaynaya in lagu tayeeyo, wax lagu baro, faa'iiday u tahay. Hadda waxaan xusuustaa iskuulka caafimaadka oo gobolka iskuullada wanaagsan ee la odhan karo waa xirfadlayaal, dadka xirfadyaal caafimaad buu soo saaraa. Waxaa aad uga faa'iidaystay dadkii departmentka caafimaadka magaalada markaa yimi ee furay bay faa'iido u noqotay iskuulkaasi dadku soo saaray inay tayeeyaan. Haddana waxaan isleeyahay shirkadaha dhismaha tayo fiican bay ka heli doonaan dad qolyahan shaqaalaha ah. Waxaana runtii ku talin lahaa oo iyadoo horeyna aan ugu mahad celinay, aad bay active u yihiin, meelo badan bay bulshada wax ka tareen, marka aad baan ugu mahad celinaynaa.
Marka xiga, farxad weyn bay noo tahay intan oo haddii Ilaahay idmaayo waxbaratay iyo inta ka soo qayb gashay iyo intii waxbartay oo halkaa isugu timi. Farxad weyn bay noo tahay oo noolaga soo qaybgeliyey, taana Ilaahay baa ku mahadleh. Horta marka hore ku fara adayga intaad barateen oo ku mintida, marka xigana kororsada, marka xiga kuwa aan inta aqoon wax sii bara. Idinka intaasaan idin leeyahay. Inana waxaan leeyahay dee waxaa weeye taageeray u baahan yihin oo gacanqabad bay u baahan yihin oo la socod bay u baahan yihin oo haddii wax ka leexdaan nasteexayn loo nasteexeeyo si ay iska daaya bay u baahan yihin. In lagu qayliyo oo maaragtay la kashifo maaye, haddii waxbaba ka leexdaan ama ay garan waayaan, waa in loo nasteexeeyaa oo lasoo barbaariyo. Geedkiiba marka uu la beerayo waata maaragtay biyo lagu shubay la koriyo. Waxaan leeyahay.
Ma ahayn. Waxaan leenahay dadkii soo qabanqaabiyey NGO-gaan u malayn haddeer Caawi baa la yidhaahdo, dadkii soo qabanqaabiyey khayr Ilaah siiyo. Cilmiga farsamada gacantu waxyaalaha gobolkeenu u baahnaa waa ka mid. Ummaddu dee waxa weeye adduunka wax kastoo nolosha ku xidhan in la barto oo ummaddaada u baahan tahay oo degaankaaga iyo dalkaaga u baahan yihiin waa lagama maarmaan. Waxyaalaha haddeer halkan ardadana soo qaran jabisay lasoo baray, dadkeennu aad buu ugu yaraa. Dad gobollada ka yimi Soomaaliya baa aad u yaqaanay ama uga shaqayn jiray. Marka haddii maanta ardada tan 25-ka kasoo inoo soo barteen cilmiga kan farsamada gacanta ee halkan laga sheegay, aad iyo aad baan ugu faraxsannahay, aad iyo aad baan ugu hambalyaynaynaa. Waxaan leenahay waa cilmi inoo soo kordhay wey, waa horumar inoo soo kordhay gobolka iyo deriska iyo hareerahaba u soo kordhay. Waxaan leenahay ardayduna ha ka faa'iidaysto, dadkoodana ha u faa'iideeyeen.
Sidoo kale gabdhaha bartay ganacsiga ee muddada 3da bilooda oo ku nool degmada Kalabeydh ee gobolka Sool ayaa waxaa loo qabtay xaflad kooban oo lagu guddoonsiinayay shahaadooyinkii cilmigii iyo aqoontii ay barteen. Gabagabadii waxaa ardaydii baratay farsamooyinka gacanta la guddoonsiiyey qalabkii ay ku shaqaysan lahaayeen. Hay-adda SRNF oo ay fadhigeedu yahay wadanka Denmark iyo ururka maxaliga ee Caawi, iyagoona guddoonsiiyey qalabkii ay ku shaqaysan lahaayeen.
Kolley hawshii inoo socotay, tababarkii iskuulku wuu inoo soo xidhmay. Galabtana insha Allahu tacaala howlihii ugu dambeeyey baynu qabanaynaa insha Allahu tacaala. Galabta waxaynu dhalinyaradii guddoonsiinaynaa, nin waliba siinaynaa tuulkii ama kirkii uu ku shaqo tegi lahaa. Wixii intaa ka dambeeyana waxay la tahay insha Allahu tacaala nin waliba inuu suuqa gelaya, horeba waa loogu jiray baan filayaa, farsamadii uu bartayna inuu ku shaqo tegayo.